Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku howlanaa kala geynteena makacaa ku feen maanta.
Haye. Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil haantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan YouTube, isla markaas xagga hoose nugu reeba. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaanu rabnaa inaanu gaarno 100,000 oo subscribe. 100,000 oo subscribe waxaa ka dhiman adiga iyo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof oo kale soo maad garan. Marka ka qayb qaado hilinka iyo yacni targetkaan ugu jirno inaanu 100,000 oo subscribe gaarno. Aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celin lahaa saaxiibayaal qaali. Inta hore noola sii joogto waxaad leenahay peace and love. Inta hadda kusoo biirsan waxaad leenahay kusoo dhawaada. Kaligeed ima soo dhaweynaya, boqolaal kun oo qof oo idinka horreeya baa idin soo dhaweynaya, soo maydaan karan. Aad baad mahadsantiin. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay kolley, wallaahi waxaan idiin wadaa maanta elkii oo socda oo luga iyo gacmo leh ayaa maanta social media horkeenay, rabana inay maanta asxaabtooda ama taageerayaashooda runtii la wadaagaan dareenka jacayl ee quruxda badan ee runtii labadooda ay isku qabaan. Fideoga markaan daawaday waxaan dareemay in layga maqan yahay. Waxaan dareemay eeg in anigu lafteedu aan lamaan u baahanahay, soo meydaan garan, aniga lafteedaa dareemay soo mee. War aad baad mahadsantiin. Waa Cawaale Aadan, Mrs Xiis, lamaanaha qarniga 2022-ka, lamaanaha ugu shidan. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, aad baan idin wataa gar iyo gardaraba. Maasha Allah, Cawaale Aadan fanaanka waxaan u aqoonsanay anigu keliyaatee Soomaali leedahay, the only singer Soomaali fanaan weeye. Fanaan keliyaatee Soomaali leedahay waxa weeyaan Cawaale Aadan Deheye. Runta idin sheegaya, waxa weeyaan Cawaale ladkii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, intaba heesiisu adigu waa codkiisu iyo finkiisu waa hibo. Mrs Xiis bay isdhagax dhigteen in yar ka hor Valentine Daygii ama Februarygii wixii magaalada Hargeysa laga sameeyey Royal Palace, weydin ogeedeen. Haddaba Faaduma Riyaad ayaa wareysanaysa, YouTube-keeda ku casuuntay. Muuqaalkan rabaa in yar inaan kasoo qaato, intaa yaraan kasoo qaadanayo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, igula raaxaysta. Waa lamaane lismaba sii daynaya, saas unbaa laiskugu dhegayay. Hayaay ha ila daawada.
Xiis wata oo lamaana ay yihiin, bal jawigaaga ka waran, maadaama shooyadii hore kuu dhici jiray oo ka duwanaa kani?
Lagama hadli kara dee.
Ya.
Kan waa nafta igu labeeba ka dhacday.
Nafta.
Wallaahi kulley aniga dareen iyagii ma garanaysaa iga yimid bay ahayd.
Waay.
Waxay ka hadlaysana gebi wada run bay ahayd.
Waay.
Waxay ii tahay anunbaa og.
Maasha Allah.
Kulley dadka haddaan isaga sheego waa layga cawriyey.
Waay.
Ma rabo in layga ilayo.
Waay.
Marka kulley waxay ahayd wax run ah oo aniga inside gudahayga ka yimiday.
Waay.
Heeskaan haddii wixii ka dhacay inaga arkay.
Aad.
Xiisay kuwii necbaa kulanka labadeena ee ku howlanaa kala geynteena makacaa ku feen maanta, ciilma kowsadeen maanta, farxaddaan kifaaxayno maka ooyayaan maanta.
Haye. Waay. Absolutely.
Okay, waxaan jecelahay oo aan rajaynayaa inaad daawateen oo aad ka bogateen. Haddii aad lamaano haysato oo qof jacaylkaagii oo aad isdhagax dhigateen oo aad xalaal isku tihiin, hee in adeero Cawaale Aadin Mrs Xiis ku dayda, ilma adeer say isku jecel yihiin. Su-aalaha la weydiiyey, su-aalaha dhowr waxaa ka mid ah, yacni ilaa goorma jacaylkunu jiray? Wuxuu yihi Cawaale Aadan ilaa heestii ay wada qaadayeen isir aan garanayay abtirkaan kugu raacay ooridayday ooridayday. Heestaas waxay ahayd baan filaynaya haddaan khaldanayn 5 sano ka hor, 5 sano ka hor bay mase 3 sano meelaha aduu meelahaas ahayd. Dabcan ilaa heesta ilaa waqtigan runtii ha in Cawaale Aadan codkiisa quruxda badan idinka arkaya, shaqeeyo shuqul kuma jiro. Waad aragtaan halka waxaa idinka muuqda qaabka quruxda badan ee la iskugu dhegan yahay, la sii daynahay. War in adeero labadan ama lamaanahan waxay runtii tusaale u yihiin dadka ilma adeerayaal intay isguursadaan kamarada dabadeedana dhowdaa iska saara, kamarada horteedana saas isku dhirga. Mar walbood aragtaan dhexdiisa Cawaale gacanta saas isku dhigayeen, isma sii daayeen. Gabadhaada ku xaragood, gabadh geeyo qalanjoo dheero, maasha Allah, iyo qurux leeyina waa helay. Cawaale Aadna waa fanaan aad iyo aad u afgaaban oo waraysiga aanan ku fiicnayn inaan wax la waraysto, laakiin mikrofoonka hadduu qabsado oo la yidhaahdaa hees, wuu kaga dayaaminaya. Inta halkaa joogto fanaaniin ka agdhow way iska cararaysa.
Kabahay qaadanaysaa. Cawaale Aadan iyo Maslax Xiis, lamaano qurux badan jira, waqti fiican magaalada Hargeysa ku qaadanaya. Hargeysi si fiican usoo dhaweysay. Dhammaan reer Hargeysana waxaan uga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee runtii ay showgoogii 14 February ugu kala kiciyeen, u shideen. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, gobbaa tihiin, nasab baa tihiin, de idinkoo kale laydima helayo. Cawaale Aadan mar walba oo idiin mahad sheegtaa. Dee Cawaale Aadanna waxaa lagu yaqaanaa Hargeysa hooyadii murtida iyo hooyadii abwaankay inuu horeba cumaamada iskaga tuuray. Idinkuna laba jeerba waad u tuurteen habeenkii hore ee showga uu ku qabtay magaalada Hargeysa oo uu yimi weyn geeday 17kii bay ahayd filaya, iyo waqtigan xaadirka. Dabcan Cawaale Aadan iyo Maslax Xiis waxay ka waramayaan qaabka quruxda badan noloshooda, taariikhdooda dhexdooda soo martay. Dad badan oo social media kaga dheganaa oo runtii xitaa lahaa Maslax Xiis ninbay ninkay ka qaaday gabadhiisii bay ka qaaday, wax noocaasiya ayaa jiray. Marka waxaa leeyahay lamaanaha quruxda badan ee dee guur waa ka guurun, ceeb maaha. Laba qof oo isqabo, isku xalaala oo dadka iska calmaday oo isjeclaaday oo Ilaahay isku xalaaleeyay, inaad adigu ka xumaato anigu waxaan aqaanaa mid dhibaateynteeda leh, waana ma subxaana leh soo maydaan garan. Marka aad baan ugu faraxsanahay in Hargeysa joogaan, in runtii ay sidan isku yihiin. Anigu waan hinaasayba markaan arkay siday iskugu dhegan yihiin. Ha ma garatin. Haddaba ilmaadeer ilmo jiro programka inaan ku dheeraado. Dabcan Cawaale Aadan waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad iyo aad u naawilaya oo aan hamiga ku haya inuu weligii yaalihi gabadhan genyada ee qalanjada ee maasha Allahda aanu sii dayn, uu haysto oo runtii reerkiisa iyo qoyskiisa maamusho. Dee in adeero ragnimaduna waa sidaa, Maslax Xiisna sidii ori lagu yaqaanay, sidii gabadh lagu yaqaanay, sidii marwe lagu yaqaanay. Intaasna insha Allah rajaynaya, waan u ducaynay. Ilma adeerayaal, Ilaahay waxaan leenahay isha nacabku idinka dadan waa idin wadanaa garya gardarab. Aad baad mahadsantiin. Ma jeclay programkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno walaalkii Wardaadan oo idin leh ilma adeerayaal, sidan oo kale ay labadan isku yihiin, isku jecel yihiin, tii jeclaan lahayd iska soo saara. Idinkaad idin weydiin, idinkaan martay idinka ilma adeer iska soo saara. Ha hadda markhaati meegatiin. Aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaal kastoo kale like gareeya, lagtu waxay naga caawinaysaa inuu dad badan gaadho. Sidoo kale share gareeya, shareta iyo dhiigta iyo subscribe-ta iyo waxba dhiig cas kaga keena. Dawaana lagu qoro, kininaana lagu qoro, waan idiin sheegay, kinin ahaan baana lagu qoro subscribe-ta iyo like-ta. Ha aad iyo aad baad mahadsantaa asxaabta.